Hallo, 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 asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa habarta Malyuun ee Majarteen, ee dhulooyinka Majarteenka ugu weyn ee Malyuun la yidhaahdo ayaa halkan kala hadlaya. Imise toban gus baa kusoo galay, Malyuune? How many gus baa kusoo galay, Malyuunta Maraykanka degan ee wiilka Isaaqana tiri wiil Isaaqaa lee garcatay ee dhulooyinka ku jirtay waddanka leeda Etoobiya, adugu meelaha kasoo baxday? Malyuuney, dumaashada baa halka ka salaamaya. Malyuuney, imisa ayaad ku jirtay dhulooyinka? Dhulooyinkii fakinkaad ahayd, dhulooyinkii loo gooyay baad ahayd, dhulooyinkii ka yimi meelahaas maaragtay dabayacada ahayd baa tahay. Haddee bakuureeyey, Somaliland wasiiradooda khaniisiin ma laha. Somaliland khaniisiin ma laha. Somaliland waa dad sharaf leh. Somaliland annaga Dhulbaanta ma cuna, annagaa dhalay. Adoo ka yimi oo biciidyahan baan umalay inaad sheegatid. Qabiilkaaga lama yaqaan xitaa, mudmadoo baa kaga jira reerka Majeerteen qabiilkaaga. Dhulbaantay kobsaday baa tidhi. Inama yarar Hawiyaha waddanka soo gashatay, inama yarar markaad soo kaxaysad guursadayna guryihii waxay kaa dhaceen dukaankeena ay xumaaya dee sukekeenkaanka ahaa. Ifa wiilka Habar Yoonis aad ku sheegtid waad garcataa la yidhi. Waxaa la yidhi dhilo xun oo waxaad ahayd habar xun ee ka dhamato alcoholiga, habar xuno waxaad ahayd baa la yidhi natina oo guski u gooyey, guskii baa kuu gooyey. Waxaa la sheegay inaad gus caaga kasoo iibsatay meesha lada Order Shop, ood gus caaga kasoo gadatay oo beetari ku shaqeeya markii ninkii kuu gooyey. Waxaa tahay naagaan xishoon oo tirada hilib geel baan, hilib aani baan maanta cuno, gus baan u baahanahay. Waxaa tirada naag waxaa tahay yaa miyi ka qaba, miyi ka qabta. Naag waxaa tahay qarniga Somaliland. Anugu Daarada uma caayi karo Somaliland, laakiin adugu waxaa tahay, anigu Dhulbaantana degan, Dhulbaantana uma caayi karo, laakiin adugu waxaa tahay naagay u goysay guskii oo dhibaata ka haysata xaggii guski ragga. Waxaa tahay naagay ka dhamaatay oo imse iyo 10 nin baa tiri waan guursaday. Subxaan rabbi yacla wa bilxamdu, imise iyo 10 nin ayaad guursatay. Wasiirada Somaliland khaniisin ma laha. Somaliland dadka ma xumayso, laakiin ninkii ka hadla shanta Soomaaliyeed ee ka hadla, annagu shanta Soomaaliyeed ma qiimeyno, qiimana naguma fadhida, ee ka hadla Somaliland anagoo ah shanta Soomaaliya ka hadla, anaga shanta Soomaaliya maxaa naga galay? Who give a fuck? Somaliland baanu nahay, shantii Soomaaliya waa laga tegay. Eeyadii xume, habar iyo xume, eeyadee sharmutada anaa kula eege ee qarmuunka ee dadkii khaateen ka taagan yihiin. Now haddaad guska caag waxba kaa tari waayaan kula taliye qolada Black Americaanka ee dhulka kuwaasaa ku anfacaya. Habar xuno sharmuutaa baa tahay oo ka dhamaatay, Malyuuney, oo maalin walba dadkii maxkamada taagayaan oo ummadii kasoo hooyatay oo ummadii caayaysa oo 100 maxkamad lagu saaro oo cidikaarku siin oo aad qiimo lahayn. Laakiin ballan waxaan kaaga qaaday ummadda reer Somaliland ee degan Maraykanka in iyadoo weakness lahayn guriga lagu dhex gubo baan ballan kaaga qaaday, oo ciyaal yara lacag lagu adeegsiiyo. Habraya sharmuutada ahi, Somaliland waxbaa ka sheegin. Somaliland xooggeeda kula soo hadhay, annagu sidaada maanu garcan. Ina yaroon Habar Yoonis ahayn oo Majarteena oo askari Majarteena kaa dhalay iyo mid Hawiye wax kaa dhalay baa la garanay oo aan Isaaq ahayn ayaad waxaa leedahay Isaaq bay ka dhalay. Isaaq goormaad guursatay, Malyuune? Xagaad ku guursatay? Waxaa lay sheegay inaad jaadle ka ahaan jirtay Xamar, inaad jaadle ahayd baa lay sheegay, inaad qaxootiga maaragtay ku nooleedood maalinkan maanta Kenyaata kayu kaa galeen baa lay sheegay. Yaa kaa dhalay markaa ilmahan? Kenyaatiga xitaa kayuu kaa galay. Yaa ilmahan kaa dhalay aad wadateen leedahay Isaaq weya? Weyn xunba Isaaq baa lagu sheegaa, waanu baano, waanu ognay. Ilmaha yaa kaa dhalay? Gedibiirsaanaa isla dhalanay, meel baa lagu wada aasan yahay. Isxaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi meel bay ku aasan yihiin. Dhulkan aanaad iigu timi, Yaman baad ka timaadeen. Daarood Ismaaciil haddaad tihiin, waa idinka taariikhdiina sheegay, Yaman baad ka timaadeen. Dhulkan bayna kuma lidin. Hawiye Isaaq ba iska leh. Marka riyaartay laga hadlo, Hawiyaha Xamar degan iyo Isaaq baaba dhulka iska leh. Adigu xagaad degantihiin? Xagaad leedihiin? Inuu Farmaajo Xamar madaxweyne ka noqdo xitaa xaq umuu lahayn. Nin Hawiye ah Banaadir inuu madaxweyne ka noqday ahay. Haye, runta baynu isu sheegno. Haye, xagaad ka timi adigu? Yaa, where you come from? Xagaad ka socotaa, Malyuuney? Xagaad ka timi markaad leedahay baalaha ka rifaya Isaaqa? Ma noocaasaa baalaha ka rifa? Habeen walba ayaad baryootamaysa ragga Isaaqa telefoon u diraysid, aad leedahay inan yaro Isaaqaan inay dhalay ee.
Ogaada oo anigana igu soo celiya mid hawiyaabay dhacay ood baroorti baa lagu ogyahay. Habar xun oo ay ka dhamaatay baa tahay oo dawasa isugu cadaynaysa. Imikana waxoogaa isri gus raadi, guskii baa kuu gooyey. Absolutely, Somalilandna gusku uma hayso, guskiina waa kuu gooyey. Bal waxaa sheegaya Malyuuney, Maama Malyuun, naagta la baxday ee baalaha kusoo gashay gabdhaha iyo reeraha iyo xaasaska isqabeen isku dirto, ee guryaha iyo ragga isqabee, gabdhaha iyo ragga isqabee sharafta ku wada nool rabta maalin walba inay dhex gashay isku dirto, lagaa yeeli maayo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Xamar haddaad isku dirtid iyo haddii kale annaga waxba nagama gelin, laakiin guryaha Somaliland baan isku dirayn, ummadda Somaliland baan isku darayn, bariga galbeed baan isku darayn. Waxaan kuu sheegay, wasiirada Somaliland nafta lagama wasa ee kuwii nafta laga wasaa Puntland. Kuwa Puntland baa futada iyo afka iyo meel walba laga wasaa dhilow. Kuwa Somaliland lagama wasa, kuwiina Sood Soomaaliya ee wasiiradiina ayaa futada iyo afka laga wasaa. Sharmuuto ina sharmuuto, waxlaa ka sheegay Somaliland madaxdayada iyo sharaftayada iyo dadkayaga. Habar iyo xume, fucking hopelesska ah, you fucking hopeless. Maalin walba maxkamad baa taagan tahay, maalin walba waxaa taagan tahay meel, maalin walba qofbaa kusoo sakeynaya na Somaliland ayaa labada inood baan kugu dhufanaa anagu. Adiga garacaad haysatidba ee Somalilandiga ahayna Isaaqaad ku sheegaysay, Habar Yorusaad ku sheegaysay. Ninka Habar Yorusna waaba kaa dhaaqina, nin Habar Yorusa ku guursaday maba jiraba. Waa la soo waayay rikoorka ah. Anaa inan Habar Yorusa leh, adigu ma lihid. Anaa pure, adigu pure ma tihid, you nothing. Habar xun oo sharmuutaa baa tahay oo qarmoona. Malyuune, fucking America inta lagugu yimaado ba wallahi baalaha iyo wejiga lagaa bedeli. Sharmuuta iyo dhilada ahay ee qarmuunta ah ee waxba kala ogeyn. Haye, dee wuu ku wasay, waa kii yidhi saliidda barsa, siilkii baa kaa weynaaday. Haye, waa kii kugu yidhi yaa ninkaan leeya waa la dilay, waa kii ku yidhi Malyuuney yaa dabcaseed siilkii baa kaa weynaaday ee saliidda mari. Waa kii kugu yidhi weli waa cusbo ku darsan ku yidhi. Habaree dhiladahay, sharmutadahay, cajuusadii xumi, innagaa isla ege soo baxanaa Somaliland u hilinaye. Sharmuuta ee sharmuutadu dhashay, waa kii ku yidhi siilkaagaa uraaya. Yaa waa kii ku yidhi orodo maxay tahay saliidda si fiican u marsa saytuunta ee siilkaa kaa weynaada ku yidhi. Sharmuuto yahay, sharmuutadu keentay Malyuune. Annaga balaa kaa rifayne dadka Isaaqa inaad cayadaad usoo guurtayoo fucking sharmuuta ee sharmuutadu dhashay ee qarmuunta ah. Khaniis baan u yeedhayaayo, khaniisintii wastay baan ugu yeedhayaa. Fucking kaan ayaa wasay? Nobody nin Isaaqoo wasay, isagaa is wasaan male, cid wastay ma jirta. Isagaa u dhashay khaniisnimada iyo inuu naag caddaana guursado. Inaan wax ka sheegayn kasaan ahayn oo ilmaha oo kale u yahay. Sharmuuto fooqal sharmuuto, habartaa xune dhilada ee sarkhaamada ee weynka cabta baa layidhi, ee guskii u gooyay, ee baytariga guska ugu shaqeeya wadata iyo electriga guska ugu jira, ee adult shopka tagtay ee intay, wallahi gabdhaha ay sheegay, adult shopka intay tagtay ay gus caaga soo gadato, weliba madow ah. Markaas anaga guskii baa kuu gooyay, raggii baa ku nacay, dadkii baa ku nacay. Si kasta daasaaga usoo hagaajisay, si kasta diric usoo xidhatay, si kasta soo cadaysay, yaa kuu falaya? Nobody. Malyune, cid rikoorkaa oo dhan baa kaa xumaday by record, aad buu kaaga xumaday rikoorku. Marka Somaliland waxbaa ka sheegin madaxdayada iyo dhulkayaga iyo ciidayada. Yaa anagu Yaman kamaan imane, dhulkana loogu yimi. Hooyadaadii dhilada ahayd was cajuusad yahay sharmutada ah.